Doorashada xubnaha aqalka hoose ee Galmudug ayaa maanta lagu doortay saddex xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha dowladda Soomaaliya. Sidaa faahfaahinta warkan kusoo diray waryahayaga Axmed Cabdulaahi Khaliif.
Doorashada xubnaha aqalka hoose ee qeybta Galmudug ayaa maanta dib uga bilaabatay magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona heer gabagaba ah ay marayso. Waxaana lagu tartamayey ilaa saddex kuraas, iyadoona ay ku tartamayeen musharaxiin dhowr ah, mid ka mid ahna kuraastaasi ay ahayd haween. Waxaana maanta doorashada aqalka hoose kusoo baxay xilka Nadiifo Faarax Jaamac, Cali Axmed Shariif iyo Cabdiraxiin Macalin Axmed. Waxaana natiijada ku dhawaaqday Roodo Xasan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban qeybta Galmudug.
Waxaan doonaynaa inaan kusoo afjarno ama aan magacaawno kuraastii maanta halkan ka baxay. Waxaa noogu horreeyey maanta kuraastii la doortay maanta oo bishu tahay 6dii bishii 12aad. Waxaa ugu horreeyey kursigii 31aad ay ku tartameen Cabdixakiim Macalin Axmed Macalin iyo Shukri Cabdi Faarax, oo halkaa guushu ku raacday Cabdixakiim oo ku guulaystay 40, halka Shukri ku guulaysatay 5 cod. Waxaa noogu xigay kursigii 32aad ee ahaa Cali Axmed Shariif oo asagana ku guulaystay 49, iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo 0 ku guulaystay asagana. Waxaa noogu xigay kursigii 33aad usoo tartamay musharaxiintii soo xaadirtay ee usoo tartamay ay ahaayeen Nadiifo Faarax Jaamac iyo Xabiibo Maxamed Guuleed, halka Nadiifo Faarax ay cod ka heshay 44, Xabiibana ay ka heshay 0 cod.
Waxaa iyagana dhankooda warbaahinta la hadlay saddexda xildhibaan ee maanta la doortay.
Intaas ka bacdi waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo waxa naloo doortay inaan ka shaqayno oo wanaag ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay halkan doorashada ka dhacday iyo sida nasaahada leh ee wanaagsan ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu in oo annagana dadka iyo deegaankan nala ka doortay baahidooda inaan ka turjunno mustaqbalka insha Allah, muddada yar ee kooban ee haddii Ilaahay cumrigana siiyo la matalayo.
Runtii tan waxay u tahay bilow ee doorashada la filayo 2020-ka cod iyo qof in la gaaro. Waa bilow wanaagsan, waxaana rajaynaynaa taa inuu Rabbi na gaarsiiyo.
Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi qabiil, waa kursi gobol, waa kursi inta deegaankaas ku nool wada taabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno kuwa ku cadaalad fala, kuwa ummadda ugu adeega.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.